Koox maxaabiisa oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Boko Haram ee ka dagaalama wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ayaa laga soo saaray xabsi ku yaala gudaha Jamhuuriyadda waddanka Chad iyaga oo geeriyooday, taasoo hadda wax weyn la iska weydiinayo sababaha keenay dhimashadooda. Sida maalinkii shalay ee Sabtidii ay sheegtay dowladdu, dacwadoogaha Jamhuuriyadda waddanka Chad Yuusuf Tom ayaa sheegay in maxaabiista geeriyootay ay gaadhayaan 44 ruux. Xilli uu la hadlayay telefishinka dowladda, maxaabiistan ku dhimatay xabsiga ayaa meydkooda la helay Khamiistii aynu soo dhaafnay. Dhammaan waxaa la aasay meydadkooda marka laga reebo meydad gaadhaya afar ruux, kuwaasoo la baadhayo jidhkooda si loo ogaado waxyaabaha keenay dhimashadooda. Dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Maaraj, madaxweynaha waddankaasi Idris Deby ayaa waxa uu ku amray ciidamada waddankiisa inay sameeyaan howlgal ballaadhan oo ka dhan ah kooxda Boko Haram, waxaana weerarkaasi lagu soo qaaday dad gaadhaya 58 ruux oo ku eedeysnaa inay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram, kuwaasoo 44 ka mid ah meydadkooda laga helay caasimadda waddankaasi. Urur maxalliya oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasi oo muddo 3 maalmooda ku jiray qol yaroo cidhiidhiya, loona diiday biyaha iyo raashinka muddo 3 maalmood ah. Eedeynta ururkaasi maxalliga waxaa beeniyey dowladda. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, telefishinka Saab.